Aniyo Barkhad weli waxaa la oran jiray waa kuwa ugu dhaliisha badan ee xukuumadda dhaliila. Dhaliishana waxbay toosisaa. Wax qaldan marka arkana waanu dhaliilanaa. Xitaa isaga hortiisa waxaa baan ka yidhi, madaxweyne, dhaliilo badan baan kuu soo jeedin jiray, baan ku yidhi. Madax dhaqameedka kale dhaliilaa kuu soo jeedin jiray waad xidhi jirtay, laakiin anigii maad xidhin. Ya.
Muxuu kugu jawaabay? Muddooyinkan u dambeeyey adiga madaxweyne Biixi waxaad moodaa inaad isku soo dhawaanaysaan siyaasad ahaan iyo aragti ahaan. Inta badanna waxaa la arki jiray boqorka oo aada u dhaliila madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisa. Ma isku soo dhawaanshaa adiga iyo madaxweynaha iyo xukuumaddiisaaba jira? Maxaa isbedelay?
Adeer, aniyo Barkhad weli waxaa la oran jiray waa kuwa ugu dhaliisha badan ee xukuumadda dhaliila. Dhaliishana waxbay toosisaa. Wax qaldan marka arkana waanu dhaliilanaa. Mowqifka ayagina waxba iskama bedelin, laakiin arrintan isku kaaya keentaan iyo madaxweynaha waa dee adeer waa arrin qaran. Madaxweynuhuna dee ninka mucaarid iyo muxaafid isaga madaxweyne waa cid ka maanacaysaana maogta cir rabo waa kii dee oo maogta murashax iyo ina Faysal Cali Waraabiyo dee waa kuwa u taga maogta marka arrin qaran timaado ya arrinta qaranka laga wada tashado. Marka taydaasna taasun bay ahayd oo arrin qaran ayaan madaxweynaha ugu tagnay. Laakiin wax aan xisbi aanu ka baxnay iyo dee adeer ma jiraan, laakiin tan qaran waa waajib, waana madaxweynihii dalka in loo tago, oo haddii xitaa ade wax dhaliil aad ku aragtid hadduu hortiis ka sheegtid ya. Xitaa isaga hortiisa waxaa baan ka yidhi, madaxweyne, dhaliilo badan baan kuu soo jeedin jiray, baan ku yidhi. Madax dhaqameedka kale dhaliilaa kuu soo jeedin jiray waad xidhi jirtay, laakiin anigii maad xidhin. Ya.
Muxuu kugu jawaabay? Muxuu ku sababay marka?
Wuxuu yidhi waa dimuqraadiyadoo dhaliiluhu waxay heer bay gaadhsiisayin, xadka haddaanan laga tallaabin ya xadhigiisu waa iska yaraane. Soo maad garan? Marka madaxweynaha waan u sheegay, ma og tahay, aan ku yidhi, madaxweyne, aad baan kuu dhaliili jiray madax dhaqameed kale, laakiin kuwa dhaliila wada xidhi jirtay, laakiin anigii maad xidhin.
Okay. Muddooyinka u dambeeyey waxaa la leeyahay siyaasaddii iyo bahdii dhaqanku way isgaleen oo way isku mulmeen. Maxaa sababay in dhaqankii iyo siyaasaddii isgalaan?
Adeer, waxaa sababay dhaqanka marka siyaasiyiinta ay ixtiraami waayeen, mustambeyd bay ahaayeen, mustambeydkoodii maogta wax la weydiin waayey, laga dambeyn waayey, hadalkoodii la qaadan waayey, dee inay kuwa siyaasaddii ugu tagaan waajib bay xaq bay u leeyihin, ilan waa la kala leeyahay, maogtahay. Maogtahay nin walba waduu leey wey buu leeyahy. Haddii lagu tixgelin waayo oo madax dhaqameedka la tixgelin waayo oo salaadiinta la tixgelin waayo, oo intaa jeer waad ogtahay Somaliland dhowr iyo soddonkaa sanadooday jirtay waxa lagu kala badbaadi jiray waa madax dhaqameedka, oo markii wax ka dhacaa buu u gurmin jiray.
Laakiin haddii siyaasaddii ku biiraan, say u dhexdhexaadin karaan?
Marka maya. Dhegeysa adeer, siyaasiyiintii markay tixgelin waayeen, ay shaqadoodii dooneen inay afduubaan, ay meel walba dooneen inay ka taliyaan. Iminka golaha guurtida oo kale ya waynu ka waraynaa. Golaha guurtida dee waxaa loo aasaasay nabad, nabad ayaa loo aasaasay. Waad aragtay iminka meelo badan oo dagaal ka dhaco, dee arki maysa iyagoo tegaya, iyagoo oo ag maraya arki maysid. Ya iyagii waa siyaasiyiin noqday. Siyaasiyiin may ahayn dee odayaashan guurtidu, iminka iyagii baa siyaasiyiin noqday. Marka madax dhaqameedkoo quri siyaasiyiin may noqone, guurtiduna siyaasiyiin bay noqdeen.
Axmed Iimaan Warsame oo madax dhaqameed ba mise waa siyaasi?
Meelu madax dhaqameed baan ahay.
Haye, siyaasaddana?
Ya.
Siyaasaddana lugba.
Siyaasadda waxaan la qabaa uun madax dhaqameedkaa kale ayaanu isku xidhannahay oonu mid nahay. Haddii shaqada ayada iyo cumaamadda ayada la nabadgeliyo oo loo ixtiraamo, waxaa naga go-an inaan anakuna siyaasiyiinta ixtiraamno, inaanu madaxda ixtiraamno, inaan cid walba madaxa inoo saarayin. Laakiin inaan hangool noqono oo markaa siyaasigu uu doonayo inuu gaadho meel ama meel fadhiisto, naloo imanayo sida hangoolkii wax lagu oodan jiray, marka hadafkooda ay gaadhaanna ay hangoolkii meel iskaga tuuraan, eedhe dee adeer taa yeeli mayno.
Laakiin imka khilaafyadan dee jiitama Somaliland ee xalka inta badan loo waayo, ma isleedahay madax dhaqameedkan siyaasiga noqday ee xalkii loo baahnaa aan keenin baa sababa?
Dee horta siyaasi maanaa noqon.
Waxaan isku haysanaa
Haddaad siyaasaddii ka shaqeynayso, maxaa ku diisanaya siyaasaddii?
Ya.
Haddaad siyaasaddii, arrimihii siyaasadda aad ka shaqeynayso.
Maya, annagu arrintaas hadda nabad bay ku salaysan tahay. Madax dhaqameed haddaanu nahay, madax dhaqameedkii nabadda ku sinaansan, haddii siyaasiyiintii markaanu anaku nidhaahno, "War anaku doorkaagii nabadna siiya," marka lagugu qabsado uu siyaasiga meel walba kaaga horeeyo, ee wasiiradii kaaga horeeyaan, ee cid walba kaaga horeysa, inaan annakaa nabad ka keenayna, annakaa waxa ay doorkaaga qaadano, soo iyagana kursigooda ugu iman mayno.
Laakiin markaad xusbiga, tusaale, markuu suldaankii ama caaqilkii ama boqorkii uu xusbi ku jiro, maxaa garta see loogu dhiibi karaa, si wax u garnaqi karaa ama xusbigu taageersan yahay?
Su-aasha aad weydiinaysid, ina Kahin baa weydiiyey maalintii dhawada aragnay. Maxamed Kahin. Wuxuu yidhi, anuu madaxweynaan doonayaa, Cabdiraxmaanna madaxweynuu doonayaa. Haddaad Cabdiraxmaan iga raacdid, dee aniga sudaaniyi noqon maysid.
Maxaa markaa ku diidan?
Dee balooda dhegeysaadeen.
Laftirkiinu gabteen.
Dee mayaadana dhegeyso, maananu gabin. Dhaxnimada waxa naga saaray siyaasiyiinta. Annagu kulleyba waxaanu ku dadaalnaa inaanu Somaliland dhex u noqono, xisbiyada dhex u noqono, ma ogtahay? Laakiin sheyga cadaaladda la yidhaahdo ayaa cid ku raacinaysa. Markaad aragtid saddexdii xisbi qaran ama xukuumaddii iyo xisbigii oo mid qalloocan yahay, dee ka saxdaa baad raacaysaa oo dee Ilaahay baa ku faraya. Dhex markaa ka noqon maysid oo kan, ma ogtahay, wax diidan iyo kan wax ogol hadduu dee dhex u noqon maysid, waxaad raacaysaa ka xaqa ku taagan. Haddii xukuumaddu ay xaq ku taagan tahay oo xisbiyadan mucaaridku ay dee qaldan yihiin oo waddankii ay iyagu burburinayaan, de waxa waajib in xukuumaddii raacno oon xaq u raacno oo markaa dhex noqon mayno. Haddii xukuumaddii iyadu waddankii ay burburinayso oo ayna cid waxba ogoleen oo xisbiyadii mucaaridka iyagu ay sax yihiin, dee xisbiyadii mucaaridkaan raacayna. Marka anaku marka hore dhex baanu nahay, laakiin marka dhexdii aan noqono, ciddii aan u aragtid, Ilaahay baa ku faraya, aaya qur'aana weeyaan, soo suurat Alxujuraat ku jirta, laba fariiq hadday isdilaan, laba kooxood, ya marka hore wanaag ku dhex gal, markaa ta ku diidda maaha, ta ku yeesho raac ilaa intay soo noqonayso.
Waa garta. Waxaan doonaya inaan ka gudubno qodobkaas, inaan gudubno intii dee xaaladaha Laascaanood iyo dagaalada Somaliland ay ku jirtay. Somaliland waxaa aada u imanayay waftiyo kala duwan oo ama erar Soomaali ahaadaan ama qeybo kale ha ka ahaadaan. Dhowaan waxaa la soo dhaweeyey wafdi Etoobiya ka yimid oo Oroma. In soo dhaweyntaasi aduu seed u aragtaa, maxaase kaaga baxay?
Niyo abgadhayga aniguba shirkii loogu qabtay ee dirta Nairobi waan ka qayb galay.
Haye, xilima.
Ninkii baalada xidhnaa, nin waalan baa wuxuu ku leeyahay, eedha wuxuu arkay nin kaloo waalu wax shiishiidaya ya. Markaasaa intaa ugu yiri, anakaa baana la qaatay. Ninkan abgadhayga markan ku arkay Nairobi, dee anigu waan xidhan jiray baalasha iyo magaranaysa hargaha iyo waxaa arko nin ilaa xagga bujabiyo waxya xidhan, markaa wala adaaba lagu qaatay. Waxaan ku arkay, moogtahay,
Nairobi.
Nairobi. Marka aniga hadda arrintaa aad baanaan usoo dhaweynaya. Anigu waxaan ka arkay maslaxaddayda.
Haye, oo maxay ah?
Familigan ka soo jeedo iyo reerka ka soo jeeda maslaxad ugu arkaya.
Haye, sabab?
In beeshii dhexe ee reer Bini Haashim ay maanta abagadhay noqoto oo Oromo noqoto. Annaka Oromada awal horeba isguursan jirnay oo isdhex geli jirnay. Ya marka beeshii walaalaha ee dee la fooq baan nahay oo reer Bini Haashim baan nahay, hadday maanta abagadhay noqdeen oo ay qaateen Oromo iska noqdeen, dee Oromaan iska wada nahayo. Maanta cusriyadii baa meesha ka baxaysa oo annaga faa'iido weyn baa noogu jirta in cusriyadii iyo ay ka baxdo, maogta, hebel ba hebel ka sareeyey iyo hebel hebel ma guursan kari iyo tii baa meesha ka baxaysa. Marka abagadhay baan iska wadanahay inaku. Marka abagadhayga baan iska noqonay, beeshii dhexna abagadhay bay iska noqotay, annaguna abagadhayga waan soo dhaweynaa, abagadhayga baan iska wada qaadanaa. Waynu ku simina abagadhayga.
Maxay Somaliland usoo kordhin kartaa arrimahaas, ama ha noqoto wafdiyada Oromadii lasoo dhaweynayo ama Irir Samaalaha lasoo dhaweynayo, Somaliland iyo dowladnimadeedii maxay faa'iide, maxay ka heli kartaa?
Wallahi niyo su-aashaas waxaad weydiinaysaa oo dee xaq u leh Raggii xaggan kusoo dhaweeyey, gooyaasha sheelkaa huwinayey, in Cali Waran Cadiyo ee macsuumiyey ee guryahooda ku abagadheyga ay moogtahay malaa inay is yidhaahdaan way dhici karaysaa. Qofka biniaadamka anu markaan meel ka eego, dee waa ilaa 60 malyan, 65 malyan oo Etoobiya jooga ya, oo qaarna ay dee fooq yihiin oo ay tijaar yihiin, qaarna ay qaadkaa iska iibiyaan, qaarna ay iska cagaagan yihiin, qaarna waa marka abagadheyga hadday iyagaad weydiin doontaa bal waxa faa'iiday ugu jirta Somaliland. Annaga faa'iidaa noogu jirta annaga, laakiin iyaga aniga faa'iidada iigu jirto maan ka jawaabi karaa, laakiin iyaga faa'iidada ugu jirta iyagaad weydiinaysaa ya. Aniga faa'iidada iigu jirtaa ummaddii baa sinaatay oo reer Bini Haashim iyo anigu maanta abagadheygaabaan iska noqonay, dirtaabaan iska noqonay ah, ma ogtahay.
Hagaag boqor, waxaan ku dhownay gabagabadii barnaamijka. Waxaan jecel inaan su-aal ku weydiiyo. Mar dhaweyd waxaad sheegtay inaad nabad ku baaqaso, deegaankaaguna uu nabad ayaan ku caanamaalay. In hadal dhowaan kaa soo yeedhay oo aad kusoo hadal qaaday beelo ka mid a beelaha Somaliland, dad badan waxaan arkay inaad colaad iclaaminayso oo Somaliland gudaheeda ka dhacdo. Bal hadalkaaga bal fasir micnee.
Aniga wadda hadalka kaftan buu ahaa. Waxaanan u sheegayey Somaliland saddex reer: reerkan anuu ka soo jeedo iyo reerka Ayuub iyo reerka Toljeclo, inay Somalilantaas isdilisa, dhibaatada haysa, waddanka la burburinayo inay beri ka yihiin. Halka xilalkana waa saddexda beelood ee ugu Somaliland waxba ka haysan, waana saddexda beelood ee ugu nabadda wanaagsan. Marka waxaan tusiiyey reer Somaliland iyo caalamkaba saddexdaa beelood markaan leeyahay, warda annagana saddexdaa ayadan baa hadhaye ya isku kaayo ballamiya, aniguna isdilnaya. Waxaan tusiyey inaan anugu waxa ay walaaqanayaan reer Somaliland ee isdilayaan, ee xabadaha isla dhacayaan, ee nimcadiina haystaan, iyagoo xilalkii haystaan, inaan anugu beri ka nahay iyo ujeedadeedu ahayd. Aniga kaftana waa ahayd oo ma ogtahay, dee waxbaan tusayey, ma ogtahay, reer Somaliland beelahaas inay beelo sharaf leeyihiin, Ayuub, Toljecle, annaka oo waxaas colaadaas ayna waxba kaga jirin ayay ahayd ujeedadeedu.
Laakiin dad badan waxay u qaateen inaad dagaal iclaaminayso, soo qaabkaad u dhigtay lama oran karo waxaa hadda qaab dagaal.
Maya, waxaan soo qaato waxaan idhi beesha Ayuub, anaguna aan raan 24 saacadood meesha kaga guuraya, beele kaloo ka horeeyey oo reer Somaliland yaa dadkii la deganaa bay yidhaahdaan 24 saacadood kaga guura, 48 saacadood kaga guura. Soo mad garna wax adduunka 24 saacadood meel ku guura iyo afar dad boqol boqol sannadood deganaa meesha, dad deganaa, ma ogtahay, oo laleeya ka guura eedhe wa dhulkan Ilaahay baa le, dhulka Ilaahay baa le, soo mad garan. Qof walbana in yar buu ku leeyahay oo 2 mitira oo la gelinayo. Qofkii dhulka anfacu leh ee beeraya ee wax ka soo saar leh, dee kaasi uu dhulka u mulkiyi karaa oo dee waxbuu soo saaraya. Laakiin dhul iska cidla ah oo wax ku nool ayna jirin, oo beer ayna ahayn, oo ayna ceelal ahayn, oo wax laga faa'iida ayna jirin, dadka iska soo degay is yidhahda dhulkaa nooleeya, ya Ilaahay soo abuurto, Ilaahay leeyahay, dadka kule intaasoo kun oo kilomitir baan leeyahay, ya macshuur bay ka bixiyaan, macadeer macshuur bay ka bixiyaan. Ya dhulkaa waxa maamul karun waa dowlad caalamka.
Waan gartay, waan gartay. Gabagabadii barnaamijkan taagan, ugu dambeyn fariintaad u dirayso daawadayaasha.
Fariintaan maanta diraya waxa weeyaan waa tubaaq nabadeed. Weliba khaas ahaan waxaan hambalyeynayaa maalin colaaddii dhowaan lagu soo gabagabeeyey hawdka Burco, Cali Saayid. Waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo intii ka howlgashay iyo kuwii maqlayba ee nabadda qaatayba, Ilaahay idin barakeeya baan leeyahay. Kuwa Ceelaf weyna waxaan leeyahay Ilaahay ka boqo, waa la idinku wareeray oo caalamku idinku wareeray oo malaa'igtii wax idinka qoraysa baa idinku wareertay oo buugaagtii baad buuxiseen naarta. Ya war Ilaahay intaad ka boqotaan, ya war isa saamaxa oo dilkan iska daaya oo ummaddan waddankan dhib baad ku haysaan, dhibta ka daaya. Intaa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad u mahadsantay.
Hagaag daawadayaal, intaa waxaan kusoo koobanaa waraysi gaar oo aan la yeelananay Boqor Axmed Iimaan Warsame oo kamid ah bahda dhaqanka ee Somaliland, kaasoon ka wareysanay xaaladaha Somaliland ee dhinaca amniga iyo siyaasadda, iyo sidoo kale safar isaga iyo wafdi kale ay dhowaan ku tegeen Switzerland. Intaan waraysigan waraysi lamida ku kulmayno, oo anigoo Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhabaal iyo sidoo kale sawir qaadadii Maax iyo farsamadii Cabdalle oo idinkaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.